Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Masarnimo fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana way bankuwiina. Munaasabad la kafuray ee tartanka qur-aanka ee bilaanta langabadiyo geekwayba isku dhiga gudo beledka Muqdisho. Munaasabadan waxay tolka daafuray tartanka qur-aanka kariimka ee bilaamo langabadi, taasoo taabageliyaasi wasaaradda hanraabta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, waana lagu qeyb galay hotel SYL ee beledka Muqdisho. Daafurka munaasabadan iyo baa ku qeyb galay wasiirka hanraabta iyo horumaryowka, isaasoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, isaasoo kale waalidiinta iyo awlaada dhalay, culmaaudiin, isaasoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha Dalsan Media iyo wayba usun ku mahadnaqay wasiirada haweenka kaalintii ku qaadatay taabageliyowka tartanku. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wayba usuuna munaasabada kuga hadalaya hambaliyay diray ardayda xifdiyada qur-aanka kariimka iyo waalidiinta ku ka dadaalay, waynu saas oo kale sheegay intii wasaaradii sameeya saqaano gooni ee dugsiga qur-aanka kariimka. Wasiirada hanraabta iyo waybayana taa daafurtay tartanka qur-aanka kariimka iyo tilmaamtay sidii aan ka faraxsantantiya ku qeyb gala tartankan langabadii gabdhaha xaafidul qur-aanka ee waynaya ballan qaaday intii dhiirigeli doonta ku wasaarad ahaan ardayda kaalimo sarsare kuwa galay tartankii aanan kama hadnagtay bahda Dalsan iyo aanan kaga mahadnagtay bahda Dalsan oo ay qaban qaabaday tartanku. Ciidanka booliska Galmudug isaasoo kale Puntland oo iskaaladaayeen iyo waybay howlgallo ku fuliyeen deegaanada hooskooba beledka Gaalkacyo. Howlgalkan oo ay si wadajir ah fuliyeen booliiska beledka Gaalkacyo iyo Galmudug iyo Puntland ayaa ujeedkiisu yahay xaqiijinta amniga, wayna ciidankii sameeyeen waqooyigii koonfurta beledka Gaalkacyo. Howlgalkan amniga la xaqiijiyay ciidankii ku sameeyeen xaafado waqooyigii koonfurta Gaalkacyo way hogaamiyay taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug isaasoo kale Puntland Gaashaanle Maxamed. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan ayaa tilmaamay intii howlgalkan ku talagalay sugowga amniga Gaalkacyo iyo sidii lagu horseedi lahaa falalka kooxda maleeshiyaadka iyo ku jeesidaas beledka, taasoo ay dhibaatooyin ka hayta bulshada Soomaaliyeed. Saraakiil iyo wayban ka baaqaday bulshada beledka Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland intii la shaqeeyeen ciidanka booliiska iyo markasta iyo inteegin amnisha iyo la dagaalamowga nabaddiidka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba xafiiska ka qaabilay safiirka dowladda Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee gobolka Muqdisho Umar Finish way bageeka xafiiska ka qaabilay safiirka Turkiga fadhiya ee Soomaaliya ee Master Mehed. Lamada mas'uuliye wayba ku wada hadleen sidii la wadi lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Turkiga iyo kuwada beledka Muqdisho. Doga beledka wayba kugu mahadnaqay kaalinta horumarineed ay dowladda Turkiga iyo kuwada guda beledka Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya. Guuladayaal wilma firstaytana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynana wayba anka weyna. Iiraan oo yadaa ku qaaday lankalanku shakiisan weerarkii la ka qaaday xaruntii nukliyeerka. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa mayba magadhooshay lankun iyo sirdoonka dalkaasi sheegay intii isku dambeeyay weerarkii toddobaadkii hore la ka qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz. Razaad Karimi ayaa wayba isku guuray Iiraan walyar ka hor qarxaga, sidii ay sheegtay Network One oo ku bandhigtay sawirka lankun telefishinka la ka sheegay intii fafadahayaan booliska Interpolka. Interpolka sheegan intii aan xaqiijiyay kornaantii Master Karim uu ka jar liiska ee dadka la kafadahaya. Iiraan ayaa wayba weerarkan ka eedeysay Israa'iil wayna kordhiday howlasha nuclearka. Israa'iil ma ay xaqiijin mana beenin intii ka lug leta weerarkaasi, balse raadinta dadweynaha ee Israa'iil iyo latay wayba ila sirdoonka ku higdayeen iyo sheegeen intii howlgalkan dhinaca internetka ku fuliyeen Mossad. Weerarkan ayaa ka beegmay walyar ka hor Iiraan oo la kuwada intii ku qayb qaadato wadahadalada lankuga goleeya reetaannagawka heliiskii nuclearka ee 2015 la gali Mareykanka, UK iyo Faransiiska, Shiino iyo Ruushka iyo Jarmalka. Heliiskun ayaa wayba lankuga gol lahaa intii lankuga horseed intii Iiraan iyo horumariyada hubsha nuclearka, taasoo iyo Iiraan beenadintii ka gol lahayd. Israa'iil iyo wayba iyo ku horjeedtay heliiskun iyo aana sheegtay intii aan ku horseeda intii Iiraan iyo weelarto hubka nuclearka. Guuladayaalkan way bantaa gabagabeyn warka telefishinka tan ee kulantada siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto faylo oo xiiso leh.